Ayaa dhagaxa la dhigay oo lagu riday. Dadkii dhagaxa ku riday anaa ka mid ahaa oo dhagaxa la ii dhiibay degmada Xamarweyne.
Dhagaxii meeshii la dhigaaya xataa waa idin soo tusi karnaa. Aniga iyo Batuulo iyo gabar kale iyo injineerka Soomaaliya joogo.
Annaga wiilashayadii furintay taagan yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud aa igu wareejiyey, maxaa u dhahays?
Kaan dhalnaa taagan, kiinala dhashaa taagan, kiina qabaa taagan, waxna waa ku dhinteen, waxna furintay taagan yihiin.
Maxamed Siyaad Barraa idin aan la siiyey.
Nin hooyadii laamiga lagu jiidayana furin ma joogaayo.
Dooda ku saabsan gurigan ayaa soo taagneed maalmihiisa lasoo dhaafay, Balse cirka ayay isku shareertay kadib markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale ku celiyey in lahaanshiyaha gurigan ay leedahay wasaaradda haweenka, islamarkaana aysan lahayn ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Wallaahi waa yaab wallaahi.
Marka ay halkaa joogto, dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin cidda sida dhabtaa u leh gurigan. Haddaba ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed hooyooyinkooda ayaa caawa halkan caddaymo dheeraada kusoo bandhigay, iyagoo halkan keenay hooyooyin goobjoog u ahaa xilligii la dhagax dhigayo guriga.
Gurigan waxaan ka mid ahaa dadkii dhagax dhigga taagnaa. Dhagaxii meeshii la dhigaaya xataa waa idin soo tusi karnaa. Aniga iyo Batuulo iyo gabar kale iyo injineerka Soomaaliya joogo. Intii kale waa dhimatay. Waxaa noo dhagax dhigtay, Allah u naxariista, Khadiijo Macalin, xaaskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana noo keentay Muraaye Garaad Axmed oo ahayd markaas guddoomiyaha ururka. Batuulo ku-xigeenay ahayd.
Been maaha, Been maaha. Muraaye Garaad Axmed.
Anigana ururka la shaqaynayay. Waxaa dhismaha aan siinay inay noo dhisaan qandaraaska hoggaanka dhismaha biliiska.
Galab casara ayaa dhagaxa la dhigay oo lagu riday. Dadkii dhagaxa ku riday anaa ka mid ahaa oo dhagaxa la ii dhiibay. Degmada Xamarweyne ayuu gurigu ka tirsan yahay. Maamulka degmada Xamarweyne, guddoomiyihii kii laanta ayaa dhagaxa dhigay. Allaha u naxariistay Aadan Cali Weyrax nin la yidhaahdo casaraa dhagaxa ii dhiibay, anaa dhagaxa ku riday guriga. Intaa wixii ka dambeeyey waa la dhisay. Meel kastaa lacagtiisa gabdhaha Soomaaliyeed, midii guntin haysatay, midii wax yar meel ku laabatay, midii dahab haysatay, gabdhaha Soomaaliyeed waa u gurmadeen guriga dhismihiisa.
War Ilaaha ummadda ka qabo kuwa yaa badanaa. Taasoo kale ma fiicna wallaahi, islaamaha insaan la yeelo.
Beled iyo baadiyaba lacagtiisa waa laga keenay, gobolladaa laga keenay, degmooyinkaa laga keenay, tuulooyinkaa laga keenay, xoolo noolaa lasoo gaday, midii wax haysataa soo gurmatay.
Been maaha.
Dadkuna wuxuu ahaa markaa dad israba.
Dhinaca kale, ururka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa halkan ku hooyanaya waxay sheegeen inay ayaan darro weyn tahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka oo hooyooyinkii Soomaaliyeed ugu hanjabo inuu raafayo, islamarkaana waqti kooban u qabtay.
Bisinkiyo wallaahi yaab waay. Inkaar ma ka baqayaan?
Annaga wiilashayadii furintay taagan yihiin, kaan dhalnaa taagan, kiinala dhashaa taagan, kiina qabaa taagan, waxna waa ku dhinteen, waxna furintay taagan yihiin. Nin hooyadii laamiga lagu jiidayana furin ma joogaayo. Wallaahi uusan furinta joogay ninkii hooyadii laamiga lagu jiidaayo oo habeen iyo maalin dowladdii uu waardiyaha ka ahaayoo u taagnaa, difaaca u taagnaa, hooyadii lagu jiidayo hoostiisa war ma joogayo uu.
Wallaahi inkaaraa socoto, inkaarta intay ku dami doonta.
Aniga toddobaa iga jira, toddobadaba dee caqabadeeda iyo dhibteeday leedahay markay caawa iga arkaan meeshaan oo ka hadlaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda iyada sharafta lehee, madaxweynahow, ra-iisul wasaarahow, inta lamidahow, xaalka hoose loo fiiriyo.
Laa ilaaha
Laakiin waxaan ka xumaanay hadalkii shalay ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray. Marka waxaan leeyahay in nalaga xishoodo oo haweenkii Soomaaliyeed oo taagnaa wadooyinka ee qabiil kasta ku jiro, ee waxaan ku dhahay gabdhaha yaryar iyo dad waaweyn isugu jiro oo maanta xarunta ku joogo, in la yidhaahdo hala soo jiido, haddii ay soo bixi waayaan ha baneeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa ka xunnahay. Marka guriga haweenka iskale, annaga waa joogaynaa ilaa habeenkiina waa seexanaynaa ilaa ay diiftu naga dhamaato.
Wallaahi waa yaab.
Markaan harag noqono markaasaa nala jiido hadduu
Annaga mas-uuliyiin afka inaan la galna ma rabno, laakiin waxaan u sheegaynaa hadday ku cusub yihiin Xamar ama taariikhda Soomaaliya ku cusub yihiin, guriga haween baa dhistay, haweenkii dhistaana dhex joogo kuna shaqeeya kuna shaqaysan doono.
Batuulo Gabale inaad dhahdo ma ahayn. Maxaa la siiyey? Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aa la siiyey inaad dhahdo.
Haddaan annaga dhimanana gabdhaheena ku shaqayn doono.
Maxamed Siyaad Barraas idin siiyey haween haddii la yahay.
Marka saas dowladda ha ogaato. Guriga wata lagu hayo isma haystaan urur haween iyo mataqaan dowlad isma haysato. Guriga haweenka Soomaaliyeeda iskale, waxaana matalo ururka haweenka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare, ra-iisul wasaareyaal ayaa kaa horreeyey, ma geli jirin waxa aad adigu gashay. Waxaan rabnaa hawshaas inaad ka fogaatid. Wixii aad dhahday waaba dhahday, dambe aad gadaal uga naqato. Ciidamadu ha soo jiidaano gabdhaha ee bannaanka guriga ha u banneeyo. Gabdhuhu guriga ayagaa iska leh, meelay u baxaan ma leh. Maxay aheetood waa gurigooda ay ku shiraayeen oo ay ku shaqaysanayeen. Waan ku shaqaysanaa guriga ra-iisul wasaare, annagaa iskaa wax u qabsa ku dhisanay.
Jinnagalihii Maxamed Siyaad Barraha dhulkana siiyey.
Waa sax.
Guriga lacagtiisa annagaa iskale.
Been ma ah.
Gabdho Soomaaliyeed, tii miig jirtay, tii magaalo joogtay, meel walba midi jirtay ka dhexeeyaan. Horta candhuufta gadaal ha loo dhunjiyo.
Si kastaba, lama oga sida xaaladdan ku dambayn doonta, laakiin waxaa muuqanaysa in dooda ku saabsan gurigan meel sare ay gaartay, islamarkaana hooyooyinka Soomaaliyeed cabasho weyn ay u dirayaan dhanka dowladda.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Yaab, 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 yaab.
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV.